Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation. Warar dheeraad ah, dabagal dheer oo muddo aan ku haynay kiiska wiilkii la dilay Cabdinaasir Muuse Dahable oo u dhashay beesha Isaaq Sacad Muuse ee Somaliland ka soo jeeda, aviationka ama duulista hawada u shaqaynayay, qaabkii loo dilay ayaan ma arkayse wax ka soo ogaanay. In fara badan dadka waxaa loo sheegayay ninkaasi in qolkiisii lagu dilay, lagu ceejiyey qolkiisii, koronto yacni lagula qabtay dhuuntiisii, jirdil ma arkayse meesha loogu geystay, raftay qolkiisii macnii lagu khaarajiyey oo ciidamada NISA ay sidaasi sameeyeen. Walaalayaal, arrinkaasi marka aan dabagal dheer ku samaynay muddo dheer, waxaanu soo ogaanay ninkaasi inaan lagu dilin qolka la sheegay in lagu dilay. Qolkaasi wuu u kiraysnaa, isla markaana ilaalo ayuu lahaa oo ma arkayse laba nin oo waardiyayaal ah ayaa isku badbedeli jiray guriga ay degan yihiin, oo ma arkayse macnihii qofba saacada uu ilaalin jiray albaabkiisii. Haddaba ninka la yidhahda Cabdinaasir Muuse Dahable waxaa lagu soo dilay bannaanka gurigiisii uu degan yahay, isaga oo ka soo baxay shaqada. Ilaa ninkan wuxuu ka shaqaynayey eeraboorka, aviationka ama duulista hawada, qofba sida u yaqaano. Isaga oo uu ka soo baxay ayaa waxaa lagala degay gaarigiisii, waxaana kala degay niman ciidan NISA ah oo Mahad Maxamed Salaad ma arkayse macnihii ka amarka qaata. Mahad Salaad wuxuu amar soo siiyey guddoonka ama taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, soo raadiya ninkaasi oo aan u malaynayo inuu yahay beesha Abgaal oo reer macnihii Shadoor ah. Ninkaasi ayaa loo soo diray, tiim uu soo diray ninkaasi. Ilan Mahad Salaad wuxuu amar soo siiyey midka gobolka Banaadir, midka gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac in la yidhahdaan u malaynaa hadda. Ninkaasi ayaa loo soo diray ma arkayse macnihi ninkan inuu soo khaarijiyo. Haddaba ciidamo NISA ah amar ka yimaadee Mahad Salaad ka soo fulay ama ka soo soofay ma arkayse ninka gobolka Banaadir haysta ayaa ninkan lagu dilay. Marka uu shaqada ka soo baxay, inta uusan soo gaarin gurigiisii ayaa gaari lagala degay, kadibna dhexda ayaa lagu soo dilay ninkan. Isagoo meyd ah ayaa la soo qaaday. Ninkii meydka ahaa waa Cabdinaasir Muuse Dahable, qolkiisi isagoo meyda la keenay. Markii ay keeneen nimanka NISA meydkaasi, kaar waxaa kaga dhacay oo hay-adda NISA ah ayaa kaga dhacay. Haddaba markii la keenayay albaabka waxaa fadhiyey nin shiiqaal ah oo ma arkayse waardiye ka ahaa. Ninkaasi shiiqaasha ah ma arkayse macnihii wuxuu yidhi, nimayow, arrintan waa ka warqabnaa, laakiin ammaankayga yaa ballan qaadaya. Ninkaasi macnihii nafsadiisu wuu sheegay in ninkan isagoo meyd ah la keenay, waa uu sheegay. Marka uu sheegay markaasi kadib ninkii waa la waayey. Ninka shiiqaasha ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay, jaani cirib meeshuu dhigay, adinkaasi haddana daawanaya waan idin weydiinaynaa, lama haayo ninkii dhib. Sidoo kale isla markii si saantirasho loo sameeyo kiiska, waxaa durba loo qabqabtay niman u dhashay beesha Isaaq oo ma arkaysa isaga la deganaa, dilkana bannaanku ka soo dhacay. Hadda ogow, nimankii Isaaqa ahaa waa la qabqabtay, waxaa lagu daray ma arkayse macnihii hal adiga ma arkayse Habar Gidir iyo Abgaal ayaa macnihii shakhsiyaad lagu daray. Kuwiina durba waa la sii daayey isla 24 saacadood gudahooda. Markii kiiskan ama dilkan uu soo baxay, kuwii Isaaqa ahaa muddo ayaa la haystay. Ugu dambayntii waxaa weeye qaar badan waa la soo daayey, laba ka mid ah oo beesha Isaaq ayaa ilaa hadda la haystaa. Durbana kiiskan idaacadaha waa laga qariyey, waxaana macnihii Damuljadiid iyo saaxiibada NISA ay durbo ololo u galeen in kiiskan dusha loo saaro isla beesha Isaaq.
Oo la yidhaahdo niman Isaaqa la deganaa, isla Isaaqiyaa dilay, mana dilin ninkanna, eraboorka iyo guriga inta u dhexaysaa lagu dilay. Idaacad Soomaaliyeed oo warbixintaasi sida haddaan u sheegayno u sheegtayna ma hayno. Kulli waxay dhahayeen ninkan gurigiisa lagu dilay. Annaga xataa warbixinta markii hore waxay nagu soo gaadhay in qolkiisa lagu dilay, laakiin annagu inta badan dabagalaan samaynaa, sirdoonno culusaan leenahay. Dabagalladii waxaan ku soo ogaanay, ma arkaysa, in ninkan aanba lagu dilin guriga, lagu dilay inta u dhaxaysa shaqada iyo guriga, oo dhexda baabuurka lagala degay, meel la geystay, la soo dilay isagoo meyd ah, jirdil loo geystay oo la soo ceejiyey in qolka la keenay. Haddana markii macnihii waxaa la rabay in arrintan la qariyo oo la daboolo, haddii ay qarsoomi weyday, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid erge ay u dirsadeen qoyska wiilkan oo Hargeysa jooga oo madaxtooyada Villa Soomaaliya soo gala la yidhi, si tartiib arrinta loogu dhammeeyo si hoose. Arrinkaas wuu shaqayn kari waayey. Waa tii arrinta ay weynaatay, ay ballaadhatay. Waana tan, ma arkaysa, markii dambe cisbitaalka xataa farinjeerkii inta la geliyey, yacni laga damiyey, si hadhowdii baaris haddii la sameeyo raadadka dhaawacyada loo geystay macnihii aan loo ogaanin. Markii dambena Hargeysa markii laga dejiyey waa la baaray, Cabdinaasir in la dilay oo uu dagaalamay way caddayd. Marka qolka laguma dilin, gurigiisa laguma dilin, shaqadiisi isagoo ka soo baxay baa dhexda gaari lagagala degay, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay caddaynayso baaritaankeeda. Sidoo kale, ma arkayse, magaalada Hargeysa waxaa laga dejiyey nin kale oo isaguna Axmed Aadan in la yidhahdo aan u malaynayo, oo ka mid ahaa dadka Isaaqa ah ee Xamar ka shaqaynayey. Isagana waxaa weeye Damuljadiid markii ugu dambeeyey way kala hadleen. Mar waxay yidhaahdeen Islaam baa dishay, mar ma dilin, mar waxa ay dhaheen, ma arkayse, macnihii qaad baa ku margaday, mirqaamayey. Ugu dambayntii waxaa weeye isagana waa la khaarijiyey. Isla Garowe xalay waxaa ku geeriyooday nin la yidhaahdo Cabdi Xaaji Abraar oo ka mid ahaa isla dadkii Hargeysa ka shaqayn jiray, oo markii dambena 40kii qofood ee laga soo qaaday Hargeysa oo yacni aviationka gobollada loo qaybiye ka midka ahaa. Ninkan Hargeysa ku geeriyooday waa nin, ma arkayse, macnihii sokor qabay sida la sheegay. Cisbitaal baa la dhigay ninkaasi, bas ayuu ugu geeriyooday cisbitaalka. Cabdi Xaaji Abraar oo airportku ka shaqaynayay Garowe, ma arkayse, waxa uu ka soo jeedaa beesha Isaaq, Sacad Muuse ayuu ka soo jeedaa. Saddex Isaaqa ayaa hadda sidaasi ku maqan oo ku dhimatay oo aqoon-yahano ah. Mid kale oo waxaa jira isagana gurigiisa lagala baxay, Ceelqalow baa la sheegaa, oo isaguna Samaroon u dhashay oo aviationka ama duulista hawada ah aad macnihii aqoon sare leh. Ninkaasna waxaa laga baqayaa in la dilo ama meydkiisi macnihii laga war helo. Cabsidaasi ayaa taalla. Marka Cabdinaasir Muuse Col, waxaan dhihi lahaa Cabdinaasir Muuse Dahable, walaalayaal, kiiska dilkiisi sidaasi ayuu ahaa. Maanta kadib ma weydiin doontaan oo ma dhihi doontaan ninkaasi yacni maxaa loo dilay ama macnihii gurigiisaa lagu dilay. U malayn maayo in, ma arkayse, macnihii lagu wareeri doono. Haddaba Isaaqu falcelin fara badan ayay baraha bulshada la yimaadeen. Falcelintiisana waxaa ka mid ah maantay oo u dambeysay, ma arkayse, salaadiinta Somaliland ama Isaaqa mid ka mid ah oo u hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku leh sida tan oo, ma arkayse, aan idiin daari doono. Isaaqu waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa weeye xisaabtan way noo taallaa godob. Marka waa dhegaysan doonaa biidni Illaahi baari. Soo dhow adoo raalli ah, soo dhow.
Waxaan toos ula hadlayaa oo maanta aan la hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa, madaxweynaha Soomaaliya. Geela baa layidhi, Xasanow, candho ama way ku taallaa ama u taallaa. Waxa weeye maanta adigu maan anagu hadalkaaga sugaynaa oo aanu ka sugaynaa wixii aad ka tiraa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtiin. Reer Sheekh Isxaaq waa qoys, Xasanow, waa qoys reer Sheekh Isxaaq, waxna gala waxna laga galo. Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ku casuumo uu Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo insha Allah bismillaahi kariim. Tacsiib ballaaran baan u diraynaa ehliyadii, qaraabadii, ummadda reer Somaliland, Soomaali Maxamed iyo ummadda islaamka. Waxaan toos ula hadlayaa oo maanta aan la hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa, madaxweynaha Soomaaliya. Geela baa layidhi, Xasanow, candho ama way ku taallaa ama u taallaa. Waxa weeye maanta adigu maan anagu hadalkaaga sugaynaa oo aanu ka sugaynaa Wixii aad ka tiraa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtee. Inaad toos magaraysa arrintaas adiga kugu socotaa, meel kaa hoosaysana ma dhegaysanayno. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waa qoys, Xasanow, waa qoys reer Sheekh Isxaaq, waxna gala waxna laga galo. Marka waxa weeye hawshaa aad si adiga ku taallaa unu kaa sugayna insha Allahu bismillahi kariim, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xasanow.
Waayahay, ma arkaysa macnihii salaadiinta qaar ka mid ah Somaliland oo fariin u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysanay. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Haatan waad ogaateen ugu dambayn Cabdinaasir Muuse Dahable in lagu dilay shaqada iyo gurigiisa inta udhexaysa, isagoo meyd ah qolkiisii la keenay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.